Anigoo magacaygu yahay Liibaan Cabdi Warsame oo ka tirsan Goobjoog. Maanta waxaan dhibaato kala kulannay ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee ka howlgala Bakaaraha. Warbixin ayaan markaas u doonay suuqa Bakaaraha. Goobtii markaas loogu talagalay inaan shaqada kasoo qaban ayaan tagnay. Saacaddu markay ahayd 4 saaci bar camal oo subaxnimo. Meesha markaan tagnay, intaanan annaka aana bilaabin shaqada, waxaan samaynayna markaasi note ku saabsan si markaas dadka aan wareysanayno ay naga ogolaadaan ayaan la macaamilaynay. Iyadoo marka hawsha anagoo ku jirno, waxaa markaasi meesha ugu imaaday laba askari oo markaas dhar cadheed, laakiin aan dad caadi u malaynayay. Waxay dhaheen, "Meesha maxaa ka qabanaysaa?" Markaas waxaan ku idhi, "Aniga waxaan ahay markaas qof meeshan shaqa ka qaban oo hawla u imaaday." Markaas waxay dhaheen, "Xeynta hawsha qabanaysid?" Bosashadana aan arrin ugu imid aan idhi, maadaama meeshaan imaanay ay ahayd meel bosashaa oo shaqada markaas ay ka socotay. Shaqada imaanana waxay ahayd gaadiidka ka baxa Bakaaraha oo aado Hiiraan ayaa wadooyinka dhibaato badan kala kulma. Marka arrintaasaan ka shaqaynaynay. Halkaas marka arrintii marayso, "Telefoonkaada keenay," dhaheen. Waxaan dhahay, "Telefoonka saa idinkugu dhiiba, maba idin aqaane." Kadib xoogaa ayaan wada hadalnay. Midaa dharbaaxyo markaas ugu dhuftay. Kadibna moobeelkii wuu iga murujiyey, mid kalena biskoolad oo markaas la soo baxay, moobeelka dhib camal. Halkaas arrinta markay marayso, meel jardiinayn geeyeen. Markaan ogaaday in nabad sugid yihiin, marka su'aalihii saxdaan uga jawaabay. Waxaan idhi, "Aniga Goobjoogaan ka tirsana, weriyaan ahay, warbixintaas oo nuucaan inaan sameeya halkaan u imaaday." Halkaas markaan marayna waxay dhaheen, "Yaa soo ogeysiisay markaad inta imaanaysid? Yaa soo ogeysiisay? Maxaa dad usoo wici weyse oo maamulka ugu soo sheeg weyse?" Waxaan ku dhahay, "Maamulka inaan usoo sheega sax maaha," inaan ku dhahay, sababtoo ah xaq waxaan u leeyahay, maadaama aan weriye ahay, warbixinta inaan sameeyo anigoo maamul soo maray. Meeshaana saldhig ciidan maahan, waa Bakaaro, waa sidaas. Kadib moobeelkaa laga qaaday, way ila sahal diideen. Moobeelkii baaritaan ku bilaabay, way furfureen moobeelkii, baareen. Cabaar markay joogeen moobeelkii hayaan, aniga handadeen oo qaab foolxun ay ila dhaqmaan. Kadib nin taliyaha waceen. Ninkii daqiiqada kadib uu imaaday, nakeen uu yidhi, waa soo daba kacay. Moobeelkii yarkii hore iga qaad u soo celiyay, waa daba kacay. Taliyahan wuu la socday. Markaan taliyihii daba kacay oo gadaal iga darbeeyey, lugta uu darbe iga dhuftay. Markaan saas usoo fiiriyana, yacni moobeel gacanta ku hayo halkaan iga dhuftay. Kadibna intaan dilaacday, dhiig badan iga soo daatay. Halkaas markay marayso, moobeelkiina waa iga qaaday. Markaasaa waxaan ku iri, "Nin maxaa ii dilaysaa? Waa adag darantaa," dhahay. Xitaa qofkaas waxa ugu dhufanaya yarkaas, yacni xaaladda muusa la socon in yani la wareysa muusa ogeen, taliyahu la socdo. Markaas maadaama dhiig oo iga socdo, meel gees aan iska fadhiistay. Adiga 20 daqiiqo camal dhiig iga socday. Suuf ma haysan, meeshii goob caafimaad marka kama ag dhowa. Cabaar markuu dhiig iga socday oo meeshan aad ii xanuunaysa, qorax kuleelna ay tahay, waxaan damcaa inaan farmashi aado. Haddana waxay dhaheen, "Ma bixi kartidba, bartaad kama kici kartid, fadhi." Marka dambe tiish aa la ii keenay, tiishaa kuwa ii keeneen oo markaas meesha joogay. Tiishkaa meeshaas kaga qabtay, cabaaraan dhiig baxayay. Kadib waxaa dhacday, marka halkaas arrinta ay marayso, way ii imaadeen, mobile ay ugu sawireen, su'aalaa la weydiiyey. Markaas su'aalo cusub, magacayga, yacni meeshaan ku dhashay. Waxyaabaha la yaab kale la weydiiyey waxaa ka mid ahayd, "Ciddaada yay tahay? Qabiilkaada sheeg, meeshaa ku dhalatay." Su'aalahaas aad aan ula yaabay, qaab markaas aad u falxun way ii weydiiyeen. Halkaas markay marayso, saacadaan iska daba wareegnay, aniga dhiig badan iga socdo, salaadii duhurkaa la dhaafay. Markii la dhaafay, yarkii meeshaan ugu dhuftay furuurta oo markii hore dharbaaxyada ugu dhuftay oo moobeelka inta iga dhuftay aa ii yimid. Wuxuu dhahay, "Nin wixii way dhaceen, saaxib, wax iska raalli ahaaw." Waxaan ku dhahay, "Nin anigu waa i dishay, raallina kaama ihi." Markaas wuxuu yiri, "Maxaa isku kibrinaysaa? Maxaa raalligelin ku diidaysaa?" Makaa iyaan raalli kaama ihi. Agtiduu taagnay, maana iska jireen. Dharbaaxyo aad u xoogan halkaas feeraha iga dhuftay. Muddo oo aan leeyahay 30 ilbarsa ama 40 ilbarsa, xataa neefta waa qaadi waayey, maadaama jug xoog loogu dhuftay, anigana markaas aana ku talagelin xitaa inaan iska difaaco. Kadib iskooladu iila soo baxay, intuu iga saaro wuxuu dhahay, "Meeshan ku arkana ku dilaa, mataqaanaa ani adigana waa noo ili aragti." Maraan waxaan is iri ama kugu dhuftaa biskoolada, wuuna raacsaday. Qaab aad u fool xun oo markaasi oo aan la yaabnay ayay noola dhaqmeen. Markii la maraa 8 saac iyo bar camal, saakan 4 saac bar, meesha ilaa intasan ku hayay qorax iyo mataqaan dhibaato meesha aan ku joognay. Kadib waxay noo soo lugeysiiyeen oo noo soo wadeen saldhigga ee degmada Howlwadaag. Taliyaha nabad sugidda meeshaasa noola geeyey, asagaana wareystay sida wax u dhaceen. Wuxuu hadal nooga bilaabay, "Sax ma ahayn adinkoo maamulka soo marin inaad yacni Bakaaro warbixin ka samaysaan, sababtoo ah sax ma ahan oo meeshaas Halistay ka badatay, waxyaaba saas uu noo sheegay. Waxaan ku idhi annaga xaq waxaan u leenahay waxaan doonno iyo warbixinta rabno inaan samaysan karno annagoo maamul soo ogeysiin, maadaama Bakaare ay tahay meel iska caadiya oo sixiro ciidan ahayn. Adii muddaa meesha ku jirnay, sida wax u dhaceen oo naga wareystay. Kadib waa ka xunnoo na dhahay. Kadibna waxay moobiladana nala soo celiyay, qalabkaniga la siiyey. Waxay dhaheen marka maamulkiina waa la hadli kartiin. Kadibna maamulka xaruntaan la soo xiriirnay, way wada hadleen. Sidaas aan kusoo baxan haddana, yani markaas xaruntan lagu soo daayey, saasaan xarunta ku imaanay. Marka saaka 4 saac bar ilaa 9 saac bar waxaa markaas aan addoommo u ahayn oo dhibaatana nagu haystay ciidanka nabad sugidda kaga howlgala Bakaara, gaar ahaan kuwa hoos tago degmada Wadaag. Dhibaatooyin kala duwan wayna soo gaareen oo markaasi inta muuqato inta qarsoon ayaa ka badan, oo qaab weliba mar aan ixtiraam lahayn, adigoo weriye ah, aqoonsigaaga wato, fal aan lagugu soo qabanin in intaasoo dhibaato lagu geysto oo qofka kii imaadaba iska kaa dharbaaxa. Dhacdooyin aad u foolxun ayay ahayd. Marka sidaas ayay markaasi maanta wax noogu dhaceen.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.